Guddoomiyaha iyo maamulkiisaba waxaan leenahay waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan, quruxda leh aada noogu soo dhaweyseen halkan, ifdaarka jamaacigan aada u samayseen. Waxaan leenahay alfa shukra. Intaas kadib, degmada waa laga sheekeeyey waxay mudneed iyo waxay ahaaday iyo waxay shalay aheeday, waxay maanta tahana malaaqa ka sheekeeyey, dib loogu laabo maayo. Waxaan xasuustaa awalan marka ugu horreysoo nimid maamulka gobolka noola dhiibay degmadani, meelaha ugu waxay ahayd ciyaal weerada badan ayada iyo wadajirba. Marka guddoomiyaasha xilligaasi loo magacaabay, maray u seexseexdaan dhalinyarada iyo maray xoogaa labadoo xanjaf u geliyaanba iyo maray bun u dubaan iyo maray balooni dheelsiyaanba, waa laga gudba, alxamdulilah. Hadda xalay Kaaraanaan joognay, meelaha ugu daranay ka mid ahaa jirtay. Ramadaankan ramadaankiisa reer Kaaraan waxay dhahayeen masaajidada taraawiix kuma duka karno ciyaal weera dartood. Waa ogeed intay meediya ka hadleenan annaga iyo taliyaasha qeybaha guud ee booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka gobolka iyo waxaan isugu tagnay Jamhuuriya. Habeenkaasi wixii ka dambeeyena waxaa loo gudba nabad, kadibna nabaday ku iideen, nabadayna maaragtay ay ku kifaaxeen, alxamdulilah. Sidaas si lamid ah, sidiisaba meel aad aragtiin hadday qurxoon tahay dadkeedaa wax ka qabsado. Waxaan rabnaa marka dadka reer Dharkeynley degmadooda inay dhistaan, inay jidadka ay furtaan. Waxaa la yidhahdaa Wadajira Dharkeynley dowladda Siyaad Barre degmooyinka xilligoodi xilligaas la cabiray degmooyinka ugu wan wanaagsan ay ahaayeen, oo dhul isbeesa la siiyey, waddooyin waaweyn oo 20 ana la siiyey. Laakiin waddooyinkeed waxaad moodaa in lasoo cunaayo, sili ku wareegi, brijingad ku dhis, hore u gal, intii soo waxaa soo harta intii biyaha dilaacinayeen. Taas waxaan qabnaa marka degmooyinka inay ka fikiraan jidadkaasi waaweyn in sidooda lagu soo celiyo, oo qof kastaba intii loo cabiray oo ku ekaysto. Annaga malaaqa wuxuu yiri maaragtay degmada Garas Baaley Dharkeynley meeshaan kusoo barbaaro waa anigoo yaroo dhowr iyo toban jir ah ayaa lay keenay, maamacaankaan ku kornay. Inta markiina saaxiibkay Jabad, nin hadda ger gaduudan oo oday ah oo hadda meesha fadhiyo, iyo aniga meesha annagaa madax ka ahaa jirnay. Ciidan la yidhahda Horseedaan samaynay oo la sameeyey xilligii Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Ibraahim Suuley. Horseed aniguna taliyan u ahay, Jabadna taliya ku-xigeen u ahaa. Iyadoo lamayariga laga fiiqda meeshaan, saaxiibkay Jabad waa ogahay, ayaan Dharkeynley masaajidka dabaqeynkan kusoo qabanno qole hadda ka hor. Markaasuu nin wuxuu nagu yidhi 8 qofoodaan dilo wuri, idinkuna lameeri aad ka hadlaysiin. Marka waxaan dhahan inta sideed i disha maa darta lameeriga inaad ku darsataa kaa yeeli maynaan dhahan, xabsigaan keenna. Calaa kulli xaal wixii laga soo maray waa la ogyahay. Marka waa mahadsantihiin Dharkeynley. Marka waxaan aaminsannahay degmooyinka ugu maaragtay ugu dhismaha badan, horumarka ka muuqdo, wax la malay kara maaha. Waxaa soo horay cayayaanka maaragtay oo baraha bulshada yidhahdaa, laakiin cayayaanka kale ee ku magaca maaragtay loo yaqaano khawaarijta waxaan rabnaa in la iska qabto, in la iska qabto, in lasoo sheego, in hay-adaha amniga lala shaqeeyo oo aan ka dhabayno bulshay la shaqeeyo, booliiska in laga dhabeeyo, booliiska aan garbiisa noqono oo aan iskaashanno, wixii jira aan u sheegno. Booliiskuna boliiska hore maaha, nabad sugidda nabad sugidda hore oo taqiineen maaha, degmooyinkana degmooyinka aad taqiineen maaha. Waa dad gacmaha iswada haysto oo wada shaqayn ay ka dhexayso. Taasaan waxaan rabnaa marka inay bulshadana aan kaashanaan rabnaa. Intaas kadib waa ku mahadsan tihiin soo xaadiridda odayaasha iyo akhyaarta isugu yimaadeen halkan, wayn kaaga mahad celinaynaa. Afurkana insha allahu waa say Saynab u sheegto, habeenba meelaan ku afroohaynaa, degmooyinkaasaan wareegohaynaa. Waxaana kama maraa dowladnimadu waxaa ka dhiman haddii adduun weyniye aqoonsaday, haddii cunaqabatayn hubka laga qaaday, haddii deyntii laga cafiyey, haddii maaragtay wax kasta ay hor u socoto, meesha ugu muhiimsaneeday waa dhammaystirka dastuurka. Oo oon hadda noo muuqanayso niman akhyaar oo asxaab ah oo aan kulligoodba asxaab la wada yahay inay xoogaa hadda ay farqaha ku dhegan yihiin.
Taasna waxaan leenahay ha laga fuqo faraqa dastuurka, laga fuqo kolba cid unbaa dhammayn laheede. In la dhammaystiro waxaa ku xiran dowladnimadayna. Haddii maalin kasta dastuurka uu laalnaado, annaguna waa laalnaanaynaa. Waxaa kaloo ku maqan xuquuqdii gobolka Banaadir, waxay ku maqan tahay dastuurka. Kulligeen Banaadir aan wada degannahay, shacabkii Muqdisho aan nahay. Muqdisho matalaad may ku leedahay baarlamaanka? Kuma laha. Muqdisho caasimadeeda waxaa go-aan ka gaaraya baarlamaanka soo socda. Soo lama dhihin ka soo socda waa kii ma ilaa qiyaamu saaca kanaan rabnaa inuu noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka taasina haddii Ilaah yidhaahdo, meel kastoo joogna aan codkaynu ku baahino kuna biirino inuu dastuurka la dhammaystiro ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.